Laakiin annagu waxaan u ololayn lahayn in Baydhabo gogosha laga dhigo si Hawiye macnihii Daarood Garowe 1 iyo Garowe 2 ayaa maalin walba waxna looga soo qorayaa miyaa aysan u dhihin. Baydhabana cadowtooyada ay u qabaan bannaankay la yimaadeen lagu kala baxo sidii Iidaale iyo Daynuun ay 19-kii Desembar 2006-dii oo kale, macnihii ay weerarka hadda qorsheeyeen ku qaadaan. Markaas kadibna ama Raxweyn la tirtiro ama, ma arkaysa, Hawiye toos meel loo saaro isaga iyo shabaabkiisii. Ilan maanta oo dhan in laysku jirjiraa ma ficna, in been laysu sheegaa ma ficna. Odayaasha Hawiye magaalada Muqdisho shalay ku shiray ee yidhi Digil iyo Mirifle oo argagixiso oo Shabaab ah ayaa deegaanadeenni ku soo duulay oo na barakicinaya. Odayaasha sidaasi lahaa mid ka mid ah carruurtiisii oo laba ah waxay ku geeriyoodeen Daynuunay dagaalkii Doraad Shabaabka ay ku qaadeen oo meeshaasi lagu cadaabay gacmaha Digil iyo Mirifle. Wiilasha beerka madow ee birjeexa ah ayaa lagu cadaabay. Durbana, ma arkayse, macnihii raggaasi waxaan idiin sii dayn doonaa codka. Durbana raggaasi, dhegaystayaal, daawadayaal, meydadkoodii waxaa la keenay magaalada Baydhabo. Meydadka la keenay magaalada Baydhabo laba ka mid ah, walaalayaal, odaygaas ayaa dhalay. Odayga dhahay Raxweyn waa Al-Shabaab wayna nagu soo duuleen. Marka isku soo wada dub, ma arkayse, waxaan doonayaa in aan nasiino break yar aan kuu siiyo, ma arkayse, Xayow oo ka warramaya, Professor Xayow oo ka warramaya yacni Digil iyo Mirifle argagixisaha odayaasha yidhi ee nagu soo duulay, in aan, ma arkayse, macnihii aan idiin sii dayno, isla markaana aan idin mashquulino daqiiqada yar, insha Allahu tacaala.
Shabaab yaa keenay? Ma Shabaab baa naqaanaa? Ma abtir baa noo gala? Ma Shabaab baa Koonfur Galbeed iyo Baay iyo Bakool loogu abtiriyaa? Ma yaqaanaan xaggay ka yimaadeen? Waxaan idin weydiinaynaa, ma nin amiirahoo Shabaaba oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, Digil Mirifle ka soo jeedaa meel ku ogtihiin? Ma dadka hogaamiyaan nin ku abtirsaa? Hal nin baa ku jiray, Mukhtaar Roobow, waa wasiir dowladdu usoo galay. Markuu fahmay problemkii dhibaatadii waa ka soo tegey. Yaa kaloo jooga? Nimanka annaga nagu cambaaraynaya inaan nahay dad Shabaab Baay Bakoole nagala soo duulay, ma garata miya? Waa ma fahmiyaal miya? Ma nimankaas muxuu ahaa Mahadkarataay iyo Cali Dheere ay banaanka u taagan yihiin oo u muftiyoonayaan iyo kaba ku tukaday ay leeyihiin iska fojinla oo ay leeyihiin annagaa muxuu ahaa diinta Islaamka Yahuud idin leh oo idin caynaya. Walaalayaalow, haddaad Hawiye tihiin, maxaad dadkaas u arki weydeen? Ayagu se yani say idin leeyihiin? Yaad Koonfur Galbeed ka tirsanaysaan ciddii idin dishay? Shalay waa nalaku soo duulay, waa iska dhicinay annaga. Muxuu ahaa Ceel Baraf iyo camal muxuu ahaa Aadan Yabaal ma yeeline, dhagtaan ka saarnee, meydkoodana waa soo kursay, halkaasaan dhignay. Idinka intaas markii annaga hadday Shabaab yihiin nimanka idinku soo duulay oo annaga aad Shabaab nagu tirinaysaan, kuwa nagu soo duulaynayay yihiin. Waxaan rabnaa, waxaa la yidhi geed meesha ninka meesha kan u dheer shimbir xaarkeedaa saaran, dadna ninka u door badan waxaa u qiimo badan doqon dhareerkeedaa saaran. Annaga dadka shalay inta lagu dilay hal qof oo Digil Mirifle ka soo jeedo kuma jiro. Dhammaantood sumad aan naqaanana ma ah, waa Soomaali meel ay ka timid aan la ogeyn. Waxaa kuu soo horay Shabaab. Shabaab waa fikir khaldan laga soo waariday waddamo shisheeye, reer galbeed ay maalgelinayaan, jiha kale loo jeedo, loola jeedo Soomaali diin iyo kharib in loola jeedo, hadmu diin bismu diin loola jeedo, aanan anagu shaqo ku lahayn. Haddaad run sheegaysaan, iska soo saara Shabaabka Ceel Baraf iyo Ceel Macaan idinku haysta iyo dhulkiina iska soo saara. Waxaan rabaa, beesha Hawiye waa beel sharaf leh, waa beel qiimo badan, waa beel Islaam ah, waa beel Soomaali ah, waa beel karaamo iyo sharaf iyo aan ku ogahay. Ma dhihi karo doqonta hadashay waa Hawiye baa qaba, ma dhihi karo. Waxaa hadashay doqontiina Hawiyow gadaal mariya, hor ha soo marinina. Waa ogeydeen maalin dhexdaasa in nin uu yidhi Raxweyn Koonfur Galbeed dadka jooga waxaa dhalay Etoobiyaan wacelo wey. Hal qof oo ka hadlay idinkuma jiro. Odayaasha reer baadiyaha ah oo Shabaabka ilma adeertooda kulli kaba tukaday la dhashay oo shirarkan qabanaynaa leh, qalbigana Shabaabka ka ah, daahirkana Soomaali iska dhigaya, Hawiye iska dhigaya, ee shirarka idinkaga hadlayana iska qabta. Awalaysa fiikum rajulun rashiid? Hawiyow, ma nin wax garta soo idinkuma jiro? Maad waxaasoo kale marka dadka ehelka ah oo qaraabada ah oo dawladda ah oo sharafta leh markay waxaasoo kale oo idinka dhashay ay afka balaq ay ku siinayaan, maad yur tidhaahdaan ood la hadashaan? Jawaabtiina ayaana kaafin lahayd, ummaddana taasaa qaboojin lahayd. Waa idin sugnay, waa idin sugnay, 10 jeer baad doqontiina nagu soo habsataa, waa ka aamusantihiin. Ma aqbalayno.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Hawiyow, hal maadana waa idiin sheegayaa. Dowladnimadu Nabi Maxamed caley dowladdii markay dhammaatay, dowladdii oo khulafada 30kii sano markay dhammaatay, dowladdii Umawiyiinta ayaa qabsatay. Dowladda Umawiyiinta maxaa Umawiyiin loo yidhi? Mucaawiya bin Abu Sufyaan bin Umaya ayaa Umawiyiin loogu bixiyey, loo nusba sheegtay. Dowladdii Cabaasiyiinta kusoo xigtay, Abu Alcabaas baa loo bixiyey, baa loogu magac daray. Dowladda Hawiyiinta ah, dowladdan Soomaali laba qabiil baa dowlad ka, Daaroodiyiin iyo Hawiyiin le waay. Ummadda kale bilaash waaye, waa geed fadhi, bannaankay ka taagan tahay. Dowladda Hawiyiinta ah markay qabsatay, Hawiyow haridin, waa og tahay Daarood waa waxay ku dhacay, waa idinka unbaa ku qayliyey. Axmed Midoobe waa kaas, Deni waa ku qayliseen, waa kaas, waa cararay. Annagii garabka iyo gargaarka idin ahayna, dowladnimada idinla dhisaynayna, waa idinka soo taagan oo leh wecelo waaye, Shabaab waaye, baa'i Bakoole laga soo day, aree waa kana, aree waa kana. Dhegtiina iyo afkiina aan ismaqlaynin. Madaxweynaha iyo dowladda sharafta leh ummadda ha ka cayrinina, idinkaa ka duminayo wax ka noqonaye. Dowlad saddexaad buu Daarood dhisanaya, waa u dhisteen, garabkiina Allah galo. Maamul goboleed saddexaad, labadii kalena macnaa haddee inaad caqligiina shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa idiin sheegaynaa, annaga dadka diinta xaqiiqada dhisa keenay ilaa haddana nashriyaan nahay. Annaga waxaan nahay dadka Soomaalinimada u dambeeya ilaa iyo hadda taagan baan nahay. Annaga waxaan nahay dadka Soomaali jaceyl dadka u daba socdaan nahay. Cid kastoo na dullaysata ama na xumaysa ama nacaysana uma aabiyeelna, Soomaalinimadan ka xignaa. Waxaan weeye doqontu markii laga garnaqsado oo wax loo sheego doqonnimay u qaadataa, waxay u qaadataa cabsi iyo liidnimay u qaadataa. Waan idinka garnaqsanaynaa, Hawiyow. Waxaan idinka rabnaa, hal maraan idinka laanahay, inaad tidhaahdaan walaalaheen ma qabtaan. Waxaad tidhaahdeen doqon yahay aamusa. Walaalaha doqontaada oo budka wadata haddaadan ummadda ka aamusinaynin, war idinkay ceeb idin tahay, idinkay sharaf xumo idin tahay. Digili Mirifle waa ummadda qayimka diimeed ku toosan, kan dhaqankana ku toosan, xoolo islaameed aan rabin, weli aan lagu tuhmin inay gobol dad ku duushay, degmad tuulo qof leeyahay weli kuma aanan duulin, wax ummad leedahay weli ma aan qaadan. Sharafta Soomaaliyeed weli anaga haysana. Waana laku soo duulay, waa iska cabinay, waana laku soo duula, waa iska cabinaa. Ma duulno, ma gardaroono, wax ma samayno, waxba xumaanaad ummadda uma geysano. Soomaali baan nahay. Webiyada iyo beerihii iyo dhulkii Ilaahay marka horeba noo hiiliyo namakaniyaan deganahay. Waan iimaan qabnaa, waa dowlad baa nahay. Dowlad waxaa noo dhalatay Koonfur Galbeed la yidhahdo, qaa'id hogaamiye wax garta, fahma, yacni waxa soo socday iyo waxa gadaal ka jiraba fahmana. Ilaah baa noo sahlay, waa uu noo joogaa. Ciidamada iyaduna waa isku filaadeenoo waa kan Shabaab ilaa iyo waxaan qabanaynaa dalka intiisa le. Waxaan codsanaynaa haddaan shacabka reer Koonfur Galbeed nahay, shacabkii reer Koonfur Galbeed ciidamadooday agistaan. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, walaalayaalow, hubkaan aad adduunyadaas geyseen oo meeshaas aad la tacaalaysaan oo weliba aad maalina aad lidin soo cerin, maalina aad ceyrinaysaan oo dhibkaas Ilaahay muxuu ahaa meeshaas ka socda, annaga hubka ha naloo keeno. Annagaa Shabaab meel saarayna oo iska bixinayna, hubka ha naloo keeno, ciidamadeeda ha la garab istaago. Wax alla wixii imkaaniyada dowladdu leedahay waa ka maqannahay, ha naloo keeno, ha naloo soo gurmado, ciidan ha naloo keeno, hub ha naloo keeno. Haddaan naloo keenayn, shacabkaygaa isku filane. Hub saanada iyo saadka iyo saanada dowladnimo ee dowladda Soomaaliya loogu talagalay in dowladda lagu xoreeyo, dalka lagu xoreeyo, ha naloo keeno. Xaq baan u leenahay waa.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Buushashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Isagaale, isagaale, isagaale.